Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono, haddii Alla ka dhigo, waa kuwee dalalka loo saadaalinayo guud ahaan dunida inay hogaamiin doonaan. Caalamkan raran ee rasaasta urursanayaaye, xaggee buu geediga ku furan doonaa? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo qaadaya tillaabooyin ka dhana dowladda wadanka Maraykanka, maxaa soo kordhay? Barnaamijka aad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay diyaaradda droniska ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta soo saaratay ee suurtagalka ah in Iiraan lagu weeraro? Maxayse tahay diyaaraddaasay? Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Calooshadu shaqaystayaashii Carbeed ee xijaabanaa ee Khaliijka oo bilaabay hub aruursi culus, yay u diyaargaroobayaan, yay doonayaan inay la dagaalamaan? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo qaati ka taagan hub la-aan iyo diyaarado dagaal oo nafteeda ku difaacdo, awe kuwii hore balaadba. Qodobada kale aan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, waxaa ka mid ah sidey suurtagal u tahay in wadamada Carabta iyo guud ahaan Masar ku dar xitaa iyo Turkiga in ay badbaadin karaan wadamada Khaliijka haddii ay xaaladdu xumaato? Masar iyo wadamada Carabta hadda isku dhinac ayay u jeedaane, maxay la aaminsan yihiin Turkiga iyo wadanka la yidhahdo Bakistan? Mise waxay doonayaan markuugu horeysto inay meel ku soo ogaadaan caloosha u shaqaystayaasha Carbeed ee weli cadowga u shaqaynaya? Ma laga yaabaa dowladda wadanka Hindiya in si dhab ah ay usoo farageliso dagaalka gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe, si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe, sii fogeeye kanaalka, gabaleelkana furta haddii aad ka mid tahay saaxiibadayadii hore. Ifka raaxo ku noolow, aakhirana firdows. Guulaysta oo kanaalka fogeeya, saaxiibadayow. Aad baad umahadsantihiin. Hagaag, dowladda waddanka Shiinaha waxay isku dayaysaa sida laleeyahay. Warbixinadan aan sheegaya oo dhan waxaan ka soo xiganayaa wargeeska la yidhaahdo Difaac Alcarabi, ama wuxuu ka shaqeeyaa inta badan difaac wax ka qoraa, laakiin waxaa la yidhahdaa mowqic Difaac Alcarabi ayaa la yidhaha. Marka ganacsi wuxuu ka sheekeeyaa hubka iyo teknolojiyadda iyo ciidamada caalamka iyo diyaargarowga dunida ka socda ayuu ka sheekeynaya. Markii ciddii u baahan halkaas ay ka soo daalacan karaan. Dowladda waddanka Shiinaha waxaa laleeyahay waxay isku diyaarinaysaa in Maraykanku ay talada kala wareegto oo ay afgembiso ayay isku diyaarinaysaa. Arrintaas inay socoto oo meel fiican maraysana khubaro badan oo Amerikaan iyo galbeed iyo Turki iyo caalamka isugu jira ayaa muujinaya. Shiinaha waxaa laleeyahay waxa uu dhisanayaa, dhistayna dabcan, mid ka mid a awoodihii ugu tirada badnaa ama ugu cuslaa. 2023-kii laga soo bilaabo ilaa in maantadan aan joogno, waxaa lagu leeyahay Ruushka, Shiinuhu sanad kasta wuxuu soo saarayaa 300 oo gantaalada hubka nuclearka ah sanad kasta. Way ogoyaa diyaaradaha droniska, weli waxuu soo saaraya hadda hub laser ah. Waxaa kaloo yaab leh dagaalkii waxaa lagu leeyahay Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca ah iyo Iiraan oo keligeed rabbigeed kaashinaysa ay ku qaadeen Maraykanka. Waxaa lagu leeyahay Shiinuhu waaba ku buraarugeyba, guul bayb u noqotay. Maxaa yeelay satarlaadyadiisii waad la socotaan. Barnaamij waxaa jira hadda kahor aan idinkaga sheekeeyo oo la yirahdo HQ 9 ama HQ 29, yani HQ 29, yani waa gantaal mucjisa, waa gantaalka, waa raadaal qaawinaya F-35 iyo F-16 iyo F-17 iyo F-18 iyo yani B-2 iyo B-52 iyo waa gantaalka hub kasta oo dowladda wadanka Maraykanka ay lahayd adduunkaad ku hanjabi kartaa way soo bandhigeen. Waxay ku tusaysaa marka raadaalada iyo teknolojiyadda sida dowladda wadanka Ruushku ee Shiinaha ay uga hormareen. Dabcan Iiraan iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi way isdiyaarinayaan, waana xulafo, mana qarinayaan inay teknolojiyadda iyo basaasida. Bal waad la socotaan, waxay aad ugu dagaalamaan waxaa loo yaqaano xaakarisyada. Iiraan waad la socotaan, ku dhowaad 500 oo dukumentiyo xasaasi ah oo shuftadu iyo Maraykanku ay leeyihiin ayay haysataa, oo weliba qaarkood 2000 ilaa iyo 2025-ka qaarkood. Marka Shiinuhu marka waxaa laleeyahay, okay, waxa uga badan ee Maraykanku uu igu soo weerari karo waa diyaaradan B-52 ama B-2 iyo B F-35. Wixii oo dhanba waxay samaysatay raadaalka Iiraan la siiyeyba soo bandhigay. Waka diyaaradda halkaas. Waxaan xasuusanayaa markuu dagaalka sii dhammaanayay, diyaaradda la yirahdo B-52 ayaa isku dayday inay marto qaybo ka mid ah hawada waddanka Iiraan. Dhac, waa la soo bandhigay. Markay ka tagtaa la yidhi meeshaasaa maraysa, waan idiin jeednay, muuqaalkiinina waa kaa.
Dowladda waddanka Maraykanka argagax iyo wax layaab leh ayaa dhacay. Waxaa kaloo hadalkan u daliishanayaa Mike Pompeo, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, madaxweyneedkii hore Donald Trump. Wuxuu leeyahay: "Aniga Carab la gubay iyo cajab la gubay iyo waraan wax iguma hayso. Waxaan ogahay," wuxuu leeyahay, "dowladda waddanka Ruushka sida xanuunka viruska ah jirka bani aadamka u dhex galo ayay dowladda waddanka Maraykanka u dhex gashay," buu yidhi. "Meel kasta iyo sirdoon iyo ilo dhaqaale oo ka mid ah oo dowladda Maraykanku ay leedahay Ruushku waa degeen," buu leeyahay. "Qaabkay u shaqaynayaan, siday u falgalayaan, anigu hadda Maraykanka inuu ammaan yahay maba aaminsni," buu leeyahay Mike Pompeo, wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka. Marka Shiinaha marka waxaa lagu leeyahay gantaaladiisa iyo diyaar garowga iyo haddii laba ku roon yahay, marba haddii B-2 iyo B-52 iyo F-35 ay raadaaladiisa soo bandhigayaan, weliba raadaalada Iiraan la siiyey waa sax, waa casri, waa modern, waa way sarreeyaan, laakiin kuwii ugu dambeeyey ee looga talagalay waddanka Shiinaha lagu difaaca ma aha kuwaas. Ciidana ma dhiibto, laakiin sambalkooda la dhiibaa si loo ogaado tayadood iyo macnodaradood, gobni yani waxtarkood iyo dhaliishooda si loo ogaado, waxtarkoodana looga sii kordhiyo, dhaliishoodana la iskaga tirtiro. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Shiinuhu 2030-ka intaan la gaarin ka horba in Maraykanka hogaanka kala wareegto ayaa laga yaabaa, iyadoo aanba dagaal dhicinba. Maxaa yeelay xataa haddii hadda wadamadii reer Yurub oo dhan isku dhiibeen waddanka Shiinaha, isku dhiibeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo wadamadaas oo dhanba, hadday hadda Jeena isku dhiibeen, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan hadduu haysto, caloosha shaqaystayaasha Carbeed hadday wax badan oo ka mid iyagu ay hadda Ruushka isku diyaarinayaan iyo Shiinaha inay magangalaan, iyadoo aan dagaal dhicin baa laga yaabaa Maraykanka si caadi in la yidhahdo: "Hadda iska fadhiiso, adigaba xukunka Ingiriiska ka qaaday, Midowga Soofiyada ka qaaday, adiguna lagaa qaadayaa, fadhiiso," in la dhaho ayaa dhici karta. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah lacagtii doolarka oo dunidu haddu ay nacayso. Marka waxaa laleeyahay Shiinuhu hataa waxaa jirto ilaa iyo 54 jeer in ka badan oo dagaal dhinaca internetka, computerka inta la sameeyey oo dowladda waddanka Maraykanka 50kiiba loogu guuleystay xitaa waa la sameeyey. Marka waxaaba laga yaabaa baa laleeyahay Maraykanka inuu isdhiibo. Waxagaag aan kusii laabano. Marka maamul waa u imaan doonaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ku jees jeesayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Israa'iila waxay leedahay hub la'aan iyo diyaarad la'aan bay ka qaylinaysaa. Waxay leedahay: "War wax kaleba ha joogtee, diyaarad F-35 la yirahdaan rabnaa, diyaaraddaas waa ina loo soo kordhiyaa, hub ma hayno, diyaaradahaas ma haysano, waa nagu yar yihiin." Okay, Israa'iil ilaa 500 oo diyaaradahaasi ka mid inay yaalaan la tuhmayay. Aawe waxaasi? Waxaa la leeyahay gantaalada Iiraan Sijiil iyo Khorramshahr 4 iyo Camaad iyo Qaasim Sulaymaan iyo waxaase waa lala tagay. Israa'iil way qarinaysaa. Waxaa laleeyahay diyaaradaha F-35 iyo F-16 intii Masar iyo Imaaraadka Carabta la geeyey mooyaane iyo wadamada qaar ee qarsoodiga ahee Morocco iyo qaarba Afrika loo daabulay diyaaradahaas la geeyey mooyaane, intii kale saldhigyadii ay yaaleen oo qarsoodiga ahaa Iiraan waxay ka dhigtay fahal taraa lahu min baaqiya, dhulka hoosti hadday ku jireen iyo gantaaladaasaa loo geliyey. Marka waxay lagu leeyahay hadda waxay rabta in Maraykanka ay tiraahdo: "War Maraykanow, adigu xoog baad leedahay, aniga waa dhiso diyaaradaha taaniha laigu soo hormariyo." Waxayna rabtaa intuu Trump joogo diyaaradaha ugu horeeya ee F-35 ah ee hadda diyaarsan in iyada lagu soo wareejiyo ayay u sacbatumaysa. Waa Israa'iil gantaalada guuxooda ka dheeraya iska bad. Waxaa kaloo ay qaati ka taaganta, waxay is leedahay: "Anigu wax dambe la isku difaac ma hayo, THAAD iyo Patriot iyo horta waa laga yaabaa Xamaas iyo ma garanaysaa Xisbullah gantaaladooda inaan iska sii dhicin karo, laakiin weerar kale haddii lagu laabto oo Iiraan weerar kale lagu qaado, aniga wax iska dhicis iyo gantaalka hortagin la yidhaahda way iga dhantahay, saa maba hayaba." Bale waxaa laleeyahay kuwii wadamada Carabta lasoo qaadayaayo intii yare ku dambaysay oo hadda hore u gateen baa laga sii qaadaya sida laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay marka Israa'iilna af labadii ayay dhawaaqaysaa. Dhinaca kale weliba kaaga daranaya Libnaan hadda koonfurteeda, haddaan Israel israacinaynaaya, koonfurta wadanka Libnaan, gaar ahaan waqooyiga webigan la yidhahdo Litani ee Libnaan ku yaala, inta ciidankeeda Israa'iil istiri duulaan ku qaat ayaa hadda ciidankii dhulka horta waa doog, waana buuraley, waa dhul sahlan ma ah. Markaasaa inta hoosta looga soo baxay kor diyaarad looga keenay ciidan ilaa 40 ilaa 50 kun oo askari ah oo Israa'iil ay meeshaas geysay, waa lagu kala tegay sida laleeyahay. Bal ee saraakiisha waxay leeyihiin ciidanka ma sii socon karo, waa in si deg deg ah aan u laabanaa, maxaa yeelay dhulkan oo doog ah iyo diyaaradahan droniska iyo dagaalo mararka qaar ka foolka fool ah oo ciidanka argagax iyo welwel ku rida. Waxaa leeyahay hadda ciidanku hataa ma hurdi karaan. Intee la hurdaya? Dronisaa yaacays, meelay kaaga timaadeen lama yaqaan. Wiilal qoryo kaab Yurubka haystoo diyaar ahaa jira, Taangiyada iyo waxay ciidanku ku socdaali lahaayeen dukum daakum. Bale waxaa la maraya hadda saraakiisha militariga Israa'iiliyiintu inaan la ilaalin karin, oo sarkaal kasta meel cid la marayo, askartu inay kala cararayso, generaaladu inaanay shiri karin, in yani Zoom ay ku shiraan bay maraysaa iyagoo dhowr tillaabo isku jira. Marka xaalad culus ayaa wajahayaan, Allah u kordhiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheeko cajiib ah soo bandhigay. Isaguna Arbacada hadda lasoo dhaafayay, madaxweynaha waddanka Maraykanka, Arbacadii lasoo dhaafay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isla Arbaco waaya ayaa waxa uu tegay Shiinaha. Waxa uu la soo kulmay Xi Jinping, 2 maalmood buu soo joogay, uu iska laabtay. Madaxweyne Vladimir Putin isaguna Arbacada soo socota ayuu rabaa inuu tago waddanka Shiinaha inuu tago. Hadda fiiriya, Trump Arbaca tegey, ana Arbaca baan tegayaa. Isniin waa tegi karay, Talaado waa tegi karay, xilliguu doon, laakiin maya, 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 aniguna waxaan tegayaa Arbacadii Trump ku yimid baana tegaya. Sixirkii Trump baan soo furfuraya. Maxaa la sameynayaa marka? Wax allaale wixii Donald Trump uu soo xirxiray oo Iiraan ka dhan ahaa iyo gobolka iyo because Maraykanka wuxuu rabaa inuu gobolka Bariga Dhexe sii joogo, nimanka Carbeed shidaalka ka qaado, Ruushka iyo Shiinaha wuxuun inuu ka siiyo, laakiin isagu uu diiq ahaado, saldhigyadiisu ay meeshaas dhoobanaadaan. Wuxuu rabaa inuu iska raaxaysto uu rabaa. Laakiin taa hadda waa laga guurayba. Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha waxay qorsheynayaan in iyagu ay la wareegaan gobolka Bariga Dhexe, weliba Shiinaha iyo Ruushka inay la wareegaan saldhigyadaasay, ee Iiraan iyaduna actor ka noqoto meeshuba iyagu la wareegaan oo dakhligaas iyaguna ay markooda dhuuqaan. Maxaa yeelay dagaalka istiraatiijiga ah ee saddexaad ee adduunka ku soo socda gobolka Bariga Dhexe laf dhabar buu u noqonaya. Maxaa yeelay shidaalkii yaa yaalla, gaaskii yaa yaalla. Cidda gobolka Bariga Dhexe ku xoog badnaataa ayaa dagaalka saddexaadna ku xoog badnaan doonta. Inkastoo Maraykanku Venezuela iyo wadamo kale uu gacanta ku dhigay, haddana waxaas waxweyn ma ah. Waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay Vladimir Putin marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo: "Waraadhaniyo Xi Jinping ii warrano, neefkii muxuu kuu sheegay? War ninkan saaxib ani cadow buu igu yahay Maraykanka. Ani adiga horta cadow ma leenahay? Haa, cadowgeena waayo? Waa Maraykanka. Waayahay, muxuu hadda kaa samaysanaya?" Markii ugu horreysay ninkii Trump markuu talada yimid, waa ninkii cunaqabateyn ku saaray, waa ninkii kuula dhaqmay cadowtooyin sidii ugu xumaadi weeye. Maanta marka afka baarkiisa weeye, dhoolla caddeyntan uu sheegaye waxba kama jiraane. War maanta ninku waa jaban yahay. Ninkii maanta Iiraan baa bursatay, hubkiisii waa aragnaa, Maraykankii xoogga lahaa ma jiro. War anigana Yurubaan inta qabsanaya, adna Taiwantaada soo qabso, Iiraanna nimanka Carbeed gacanta ha ku dhigto. Muxuu Maraykanka tari karaa? Hadduu yidhahdo nuclear baan turaya, yeena nuclear la'aana soo bilow isla dhimane, mogtahay. Waa marka waxaa laleeyahay Trump, Joe, ninka la yihahdo Vladimir Putin, isagoo qoslayo leh gacantu mogta saas yidhahda Putin markuu soconayo gacanta bidixuna dhaqaajiya, mogtahay, isagoo oo leh qoslayo farxsan oo jabka, yani dagaalka ee Iiraan ee ku jabtay, ee ku jabay Maraykanka iyo Israa'iil, reer galbeedka oo dhan baa jabay. Yani awooddii NATO iyo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil wixii laga baqi jiray baa hadda bes wixii ugu dambeeyey waa nuclear. Nuclearkan hadda ragga soo horay ka tashadeen, haddaad soo tuurtin adigu ma badbaadaysaa? Maya. Marka cid walba ma rabto inay dhimato. Marka waxaa la rabaa laakiin sidii Sofiyeetka oo kaleeto in lagu sameeyo. Madaxweyne Vladimir Putin marka wuxuu qalqaalinaya, sida la leeyahay, inuu ku yidhahdo: "War saaxiib, dagaalka haddii xataa dib looga laabto, Iiraan aan hubayno. War gobolkan Bariga Dhexe gacantu nooga jira, Xuutigan xiro." Bal ee waxaa la weranaya xitaa saraakiil sarsare oo militariga waddanka Ruushka ka tirsan in dagaalka Xisbullah hadday ku jiraan, oo qaabaynta dagaalka iyo ku dhafo ka dhaqaaqda iyo adeegsiga diyaaradaha droniska ahaaba in ay Ruushka wadaan. Qaar ka mid ay sheegaya Xuutigii inay la shaqaynayaan, dayax gacmeed inay siiyaan. Sidaas daraaddeed, because xarbul wakaala bay ku jiraan, way isdiyaarinayaan. Te dad baa dhulku sii falaya, moogtahay, gardarada Israa'iil iyo Maraykanka iyo sida caalamul islaami maanta ay ugu soo horjeedaan. Laakiin daawada mid ogow, Ruushka iyo Shiinuhu laftirkood caalamul islaami dan uma wadaan, islaamka dan uma wadaan. Laakiin islaamkii wadamadoodii maadaama caloosha u shaqaystayaal iyo gunay noqdeen, cid walba sidii u dhac iyo boob hantidaa meesha taala siday u qaadan lahayd ayay cid walba ka fikiraysaa. Micnuhu ma aha Shiinaha iyo Ruushka inay muslimiin yihiin danta muslimiinta, maya, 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 bal waa ka daran yihiin. Laakiin dee meesha wax basaalahaa yaalla, tani intaan baa dhuuqaysa, meesha iga kac, imankii karaamada lagaa qaadiyayo anaa markayga dhuuqaa yaalla, kasoo qaad cameel caana buuxaan oo dee qofba maruu kabanayo weeye, iga kaca weeye, in badan baad kabanaysa Maraykanow. Marka Putin marka wuxuu rabaa, sida laleeyahay, wixii inuu furfuro, waxba kama jiraan ka soo qaado, xogo kale in la isla wadaago, wixii Iiraan dagaalkeedii, sida dagaalka soo socda loo gelayo, sida caalamka loo urur BRICS dheerada waa samaystay hadda 12 dowladood ka badan kuman ilaa iyo 50 dowladood kalena hadda ay u sacbatumayaan oo siifigeedu meesha yaallo. Marka waxaa laleeyahay Ruushka tallaabadaas wada waa hagaag. Nimanka caloosha shaqaystayaasha ahaa ee Carbeed.
Waan u imaan doonaa diyaaradda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay samaysatay, laakiin aan kan ka hormariyo. Waxay leeyihiin hub aruursi bay ku jiraan, dowladda wax ka soo qaad. Inkastoo laleeyahay Turkiga iyo Pakistan bay leeyihiin, war lacagta adinku qaata, hubna siiyo, hubna siiya. Yay marka isku diyaarinayaan, waxay abaabulayaan sida laleeyahay oo go'aansadeen qaarkood in weerar kasta marka hadda hadduu yimaado Iiraan la iska dhiciyo. Iyagu mar walba Israa'iil iyo Maraykanka inay ka barbar dagaalamaan, laakiin haddii Iiraan ay weerar soo qaado in Iiraan lala dagaalamo, dagaalka si toosa inay u galaan, inay abaabulayaan, hub raadsanayaan. Bakistan iyo Turkiga iyo balaayin dollar bay qufayaan. Hindiya iyo inkastoo Hindiya hubka yaallaba haddaad iibsato maxaad ka faa'iiday? Hindiyun baad lacag siinaysaa, wax kale ma soo kordhinayso. Marka abaabul weyn bay ku jiraan baa laleeyahay. Laakiin waxaa kale yaab leh iyadana sidoo kale, hadda iyaguba heshiis ma ahe. Haddii Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait ay meel fagaara taagan yihiin, Qatar iyo Sacuudiguna ay Turkiga iyo Bakistan ay dhabarka ku hayaan, haddee iyagiiba isku calool maahe, see hub u qaadanayaan? See la noqonaya? Iyagiiaba kala qaybsanaya. Marka waxaa laleeyahay hubkani sidee bannaan, hub kastoo lagaa soo iibiyo dee cidna wax daacada kaa iibiyin mayso, de waa lagu yaqaanaa, tiro ma ihid, iyaga oo nool baa lagu xisaabtamay. Marka hadda Turkiga hataa hadduu hub siinayo, wuxuu leeyahay isa soo dhiib, hadde trillion dollar soo shuba, markaasaa weliba laskaga sii qaaday. Dee Turkiga, nimankan Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya cadow bay ku ahayn dagaalkan ka hor. Marka nin shalay ku dilayay maanta markuu dhaawacmay, miyaad adigu aad dhaawac tiraysa oo dabiibaysaa? Maya, waa lasii dilaya si meeshu uu uga baxo. Marka bal Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay ku lug lahaayeen Turkiga inay ceebeeyaan 2016-kii afgembiga Imaaraadka ku lug lahaa. Sacuudina waxay ku dishay nin suxuufiyo la yaqaan ayay gudaha wadanka Turkiga ku dishay. Wax walbay ku sameeyeen. Yani Israa'iil iyagoo u adeegayay waxay doonayaan in Turkiga xataa wax walba lagu sameeyo, la ceebeeyo Turkiga. Marka maanta garku xoqonaya wuxuu leeyahay, Allah ila meel aan raba roob ma igu daay. Walaa hub ma rabtaan? Haa, soo dir lacag. Hataa lacagta horumaris waaye, 5 trilyan ku soo shubaa koonkan. Kadib waxaa la odhanayaa hadda 50-kan xaba sii qaado, inta kalena waa kaa daba keenaya 2000 iyo goorma mooj. Marka halkaasay maraysaa. Wax ka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ku leedahay diyaarad waxaan soo saartay mucjisa oo la yidhaahdo Shadow 25. Telefishinka jariiradda la yidhaahdo Mowqic Addifaac Alcarabi ayaa iyadana baahinaysa diyaaraddaas. Marka ilaa hadda haddaa raadiso shirkadda dhabta ah soo saartay ma lagu sheegayo. Marka waxaa la laakiin tusaale laga soo qaaday iyadoo meel beegsanayso, waxay ku leedahay adigu ilaa iyo 103 kilogram wax ku dhow bay qaadi kartaa, ilaa iyo 400, ilaa 400 oo kilomitirna waa duuli kartaa, waxna waa jawaasiisi kartaa, 48 saac iyo hawada ku jiri kartaa. Shirkadda asalkeedu Imaaraadka leeyahay soo saartay, waa diyaarad drones. Iiraan baan ku weeraraynaa, Iiraan baan ku ilaa rabbi yiraahda. War Iiraan diyaarad Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Carabay soo saartay Iiraan wax kama qaado. Iiraan raggii dunidigu awoodda iyo teknolojiyadda badnaabaa cashar u dhigtay, baa nabadooda raadinaya. Marka waxaa laleeyahay diyaaraddan la yidhaha Shadow 25 maxay Iiraan ka qaban kartaa? Xataa diyaaradaha Iiraan kuwa ugu liita ma dhigmaan. 450 bay duuli kartaa. Waa 450-ka waa masaafooyinka mararka qaar ay isku jiraan qaar ka mid a gobollada waddanka Iiraan iyo Imaaraadka Carabta weeye. Marka diyaaradda Shadow waa la dhahaa, waxay soo saareen iyadoo inta meel laga duulay meel saldhiga duqeynayso suwac. Iiraan marka waxay leedahay anagu diyaarado Iiraan sideeda banaanba diyaarado drones iyo gantaalo guuxooda ka dheereeya cid adduunkan maanta joogto ku hanjabta lama arkaba. Iiraan ayada waxaa la yidhahdaa ummul musayara ayaa la yidhahdaa, hooyada diyaaradaha droniska ayaa la yidhahdaa iyadu. Cidda labaad ee ku soo xigto waa Turkiga. Dagaalka casriga ee qarniga 21aadna gantaalo guuxooda ka dheer iyo diyaarado drones ah ayaa miiska u saaran. Marka waxaa laleeyahay wax badan baan iska weydiinaya. Waxay ku leedahay Iiraan aan diyaaradan kaga caarsanaya, Iiraan baan weeraraya Iiraan. Bal aynu aragno Imaaraadka Carabtu meelay ku dambayn doonaan, aynu aragno. Waxaa la yidhi ninkii wadhayaaba qabriga ha loo walwaalo. Waa ninkii dhintay intee la geenayaa? Qabrigan baa. Marka Imaaraadka bal waxay soo wadaan webiga yaaweyn, waxay isku hadlaynayaan aan garan waayey. Marka okay, qodob kale wuxuu yahay Hindiya suurtagal ma tahay in iyaduna dagaalka soo gasho? Maxaa yeelay Imaaraadka Carabta iyo Hindiya waxaa ka dhexeeya heshiis istiraatiiji ah. Haddii Imaaraadka la weeraro in Hindi la weeraray ka dhiganta. Laakiin Hindi ma fulin doontaa? Maya. Hadda Maxamed bin Zayd, shaydaanka Imaaraadka Carabta joogo, wuxuu joogaa waddanka Hindiyuu joogaa, wuxuuna rabaa inuu Hindi yirahdo dee ballantii fuli, Iiraan baa soo weerartay, heshiisaynu galnay. Bal Hindiya 2 trilyan oo dollar lacag ku dhow ayaa beeraha Hindiya hadda kore ku maalgashadeen Imaaraadka Carabta. Marka waxaa laleeyahay ay ku leeyihiin dee kaalina difaac, waxa Dubai ku nool waa Hindiya, dadka muslimiinta baan fogeeyey, Hindi badan baan muwaadiniin ka dhigay, saas baan idin yeelay. War kaali hadda nimanka iga dhiciyo, kaali de meesha soo galo, kaali dagaalkana la gal.
Hindi marka de Hindi Iiraan iskuma taataabanayso. Mid kale, BRICS ayay iskula jiraan, inkastoo de Imaaraadka iyo Iiraan iyaguba BRICS waa isku wada jiraan. Marka waxay leeyihiin diyaaradahaagii annagaas lacag annagaa bixinayna. Dee Sacuudi Arabia maadaama ay Bakistan keensantay, de Hindiyo adigana kaali gobolka imaado, dee awood xoog le iska dhigo. Dee la soco, Hindi iyo maamulka shuftada ah ee Israa'iilna waa far iyo faraanto weeye.